Iyo go inaan idhaahdo waa inaan la nimaado wax anaga aan leenahay, in ajnabiga wixiisa maalin kasta koobiyeyno maaha.
Joogso iyo soco waa laba eray oo Soomaali ah. Boorkan macmalka ah oo ay ku xardhan yihiin labadaasi eray waxaa sameeyey muwaadin reer Puntland ah. Waa Bootaan Axmed Bootaan. Markii uu arkay baahida loo qabo in ciidamada nabadgelyada wadooyinka ay helaan agab lagu kala hago gaadiidka maraya wadooyinka ciriiriga ah. Waa tallaabo ku dayasho mudan, waxaana midan oo kala sameeya muwaadin walba oo ay ku jirto damqasho iyo weliba wadaniyad. Waxaan weydiinay Bootaan ujeedada uu ka lahaa in tabeelayaashan macmalka uu sameeyo kuna wareejiyo ciidanka nabadgelyada.
Laakiin waxay ahayd in dadkeenna Soomaalida ah ee ganacsada ku jirto, ee mas-uuliyiinta ku jirto, ay dareemaan dadkooda iyo shaqooyinka dalku u baahan yahay inay wax ku darsadaan. Ujeedkaygu intaasu ahaa. Nasiib wanaag taasuna way socotay oo taliyi taraafikada maanta wuxuu ii sheegay in hadda qaar badanoo kuwa anigu aan soo sameyn sambalka ahaa, kuwa ka qurux badan, ka quality badan loo keenay isla shaleba. Ujeeddadan waxay in saas lagu gurmado meel kastoo ee maaragtay naga dayacanna aynu indho dheer u yeelano. Waa mahadsantahin.
Korneel Ismaaciil Xirsi Shirwac oo ku magac dheer ah Qabaal waa kusimaha taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Puntland. Wuxuu noo sheegay in fikirka noocan oo kale ah ee Bootaan uu la yimid uu kusoo kordhiyay ciidamada uu soo dhaweynayo, loona baahan yahay qof kasta oo muwaadina in uu tallaabadaasi qaado.
Halkaa waa joogso, halkaana waxaa weeye soco. Waxaa ku qoran xidigtii calankii Puntland, astaanta Puntland lagu yaqaan. Aad baan fakarka noocaasa dadka hadday sidaa wada ahaan lahaayeen wax xumaan lahaaba ma jiro. Meeshaan qoriga iyo usha iyo dhamasta aan la dhacayno dadka oo aan ku joojinayno waxaa ka fiicnay oo sidaan oo kale hadday timaado, haddee hanaanna waa tahay oo hanaanka shaqada iyo taraafikada lagu yaqaan iyo bilicdu waa tahay, annakana wayna anfacaysaa insha Allah.
Baraha kantaroolada ee gaadiidka lagu baaro ama lagu hakiyo tabeelooyinka ku yaala waxaa ku qoran luuqad qalaad oo ah stop oo macnaheedu yahay joogso. Taliya Qabaal ayaa sheegay in hadda kadib ay xoogga saari doonaan af Soomaaliga in lagu qoro tabeelooyinkaasi.
Tabeelooyinka hadda wixii haddii Allah idmo aan samaysan doonana calanka Puntland iyo af Soomaaliga ay ummadda Soomaaliyeed oo magaranaysaa ay wax ku barteen ayaanu ku samaynaynaa haddii Allah idmo. Waxa weeye in yar oo ah danger halkaa in la mariyo rinji danger ah oo ah istoogт istaagga istaaggaas isagoo danger ah wuxuu tusayaa waa kow calaamadda dangerkaahu sideedaba waa mamnuuc oo waa in laga istaago. Mar labaad af Soomaaligii baa lagu qorayaa iyadoo danger ah. Tanna waxa weeye waa caddaan, socaa la leeyahay, wuuna soconayaa gaarigii, afkaa way fahmayaan.
Bootaan Axmed Bootaan wuxuuna la wadaagay talooyin ay siiyeen saraakiisha ciidamada nabadgelyada wadooyinka intii uu ku guda jiray howshan.
Talooyinkaas waa muhiim. Keliya anigu waxaan ku mintidayey ama aragtida ay ahayd in af Soomaali aan ku shaqeyno. Qolada taraafikaduna waxay yidhaahdeen meesha tan joogso ama soco ah waa inay ka muuqataa calaamaddii dee caalamka oo dhamme isticmaalayey. Dhinacna waxay noqotay caddaan, dhinacna waxay ahayd guduud. Marka guduudku wuxuu sheegayaa inuu joogso tahay ama meeshaas aan markaa la mari karin. Caddaankuna waxay sheegaysaa inay meesha furan tahay oo la socon karo. Laakiin labadaba wax ku qoran stop iyo go oo afkeen aan ahayn. Haddii marka calaamadii caddaankii iyo guduudkii laga dhigayo, no problem, ama wax dhibaato ah ma laha. Laakiin anigu ujeeddada waxay ahayd inaan wax inagu aynu leenahay oo hal abuura oo bulshadeena loogu yaqaan inaan samayno. Haddii laakiin taa la qaatana wax dhibaato ah ma laha, waa un isla sidii uun. Laakiin ujeedku wuxuu ahaa in horta bal waxa dhiman aynu garan karno, aynu ku saacidi karno ciidankeena nabadgelya waddooyinka.
Tallaabadan uu qaaday maanta Bootaan Axmed Bootaan waa mid dhiirigelinaysa shaqada ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Haddii muwaadin kasta oo sidan oo kale uu isku xilqaamo, waxaa suurtagal ah in dalkeenna muddada dowlad la'aanta uu ahaa uu cagihiisa isku taagi karo. Xasan Heykal, Universal TV, wararka arrimaha bulshada, Garowe.